Dhirbaaxo inta ciidanka qaranku dawey kala daaleen ay ka daayeen bay laad iyo feerjilib iyo teesto ay maanta u qoreen. Yaa dhakhtarkii waa soo noqday, wuxuu idhi meesha bakteriyada ku badane, kiniinka farabadiya, kiniinka oo ku waaweyn, nooc kale waaweyn, nooca yarar maaha, waa teestada iyo hidhka iyo feerhka iyo laaga, kiniinkaasaad adeegsanaysaa buu.
SSC Khaatumo gobolka Sool in aan ka diga rogtay oo aan uga diga rogtay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin huwantii laydinku sheegay ee awalba laydinku sheegi jiray unbaa tihiin oo dee waa is ognahay, waxba inaguma kala qarsoonaa. Shaadh madow baa laydin geliyey, shaadhka madow baa laydin geliyey, idinkuna xidhnaada.
Sida aan maqlay, ninkani wuxuu ka tirsan yahay faamilka Fahimo Quujayo ayuu ka tirsan yahay, sidaan maqlay, laakiin xaqiiq kuma hayo, laakiin waa sidaan maqlay. Halkan maxaa idiga muuqda? Gaadhiga halkaa ku ololaya aad arkaysaan waa gaadhigii huwanta ay la shir yimaadeen. Awalba afqashuushlaa, ciidanka qarankuna afqashuushlaa ma ka haystaan. Midda kale, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaadiidkoogu calaamad iyo astaan aan lagu qaldami karin ayuu leeyahay.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay dilhaanti baa khiyaarta sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga noosheyn. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa dadku cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogteen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay mar koowaad muuqaalkeenan isweydaariya, share-ta like-ta ku qabta. Kani kii maanta la daawan jiray maaha. Reer Somaliland iyo inta Somaliland jecelba waxaan leeyahay muuqaalkan isweydaariya, isla markaba share-ta like-ta ku qabta, waa dhinaciine. Sidoo kale page-kanan inoo booqda oo like iyo follow inoo soo saara. Waa tahay, haddaan inta halkaa kaga soo gudbo qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh.
Iqabta, qabqabta, halkaan qabanaya qabta, iqabta, qabqabta, ilmadahan qubanaysa qabta.
Haye, waa tahay, 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay dagaal culus ayaa socday. Raggii huwanta ahaa ay ku leedeen oy si ba'an ugu jabeen oo meydkooga iyo dhaawacoogu xagar beelay, gaadiidka laga gubayna aanu tiro lahayn. Maanta waxaan u malaynayaa dhirbaaxo inta ciidanka qaranku dawey kala daaleen ay ka daayeen bay laad iyo feerjilib iyo teesto ay maanta u qoreen. Yaa dhakhtarkii waa soo noqday, wuxuu idhi meesha bakteriyada ku badane, kiniinka farabadiya, kiniinka oo ku waaweyn, nooc kale waaweyn, nooca yarar maaha, waa teestada iyo hidhka iyo feerhka iyo laaga, kiniinkaasaad adeegsanaysaan buu yidhi. Ciidankii qaranku markaa waxay u ruqaansadeen si maxaa kaa galaya huwanti. Waxaan u malaynayaa maanta wixii ka dambaysa wax u hadhay inaysan jirin, hadday jiraanna wax yaroo baaqiya ay yihiin, hadhow toole isleeyihiin la shir imaada. Bal waa tahay, haddaba waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago xogo badan oo aan kasoo ururiyey nimankii huwanta ahaa iyo jabkii maanta gaadhay. Bal muuqaalka koowaad waa kale, haddaba ila fiirsada.
Asxaabay, nimankii saasaa loo baacsaday, saasaa loo eryanayaa. Hadda waxaanu marinaynaa magaaladii baa la geliyey. Waka waka waka, meel walba waka. Xeryahoodii baanu ka baacsanay, xeryahoodii. Alla wuxuu odag weynayey, bismillah, waxaasaa laga soo.
Waxaa halkaa la baacsanayo ee barida sii luxaya ee sii washwashla waanu isla wada garanayo, iyaguma baahna in la faahfaahiyo. Habeenkii xalay toole ahaa bay weerar gaadmaa is yidhaahdeen ciidanka qaranka kusoo qaada, laakiinse ciidanku way ka warhayeen, waxay ku jireen heegan oo waxa weeyaan way wax walba oo soo socda way ka warhayeen inay huwantii isa soo urursatay, soo biriq biriq leedahay. Xalay toole feerjilibkii iyo laadkii lagu bilaabay mar dhoweyd ayuu ka go'ay markay ilmada iyo shubanka iyo bararaqda ay xejisan waayeen. Meydkoogii ayaa Gooja Cadde agagaarkiisii iyo buurihii yaraayee Laascaanood ku hareereysnaa iyo magaalada gudaheegii saaw quban, raxan aad moodid lo la waraab geynayana waa laga soo xareeyo maxaabiisa. Waxa ka badan kuwa ay barida kaga dhacday iyagoo dhaawaca lasoo qabtay, kuwa iyagoo lugeynaya oo ordaya oo aan midh qabin oon geed xitaa xagan lasoo qaqabtay baa ka badan. Dhimashadoodu way tiro beeshay intay marayso haddaan idiin sheego waad la yaabi doontaan. Dhaawacooga warkiisa daa. Yaa nimankii maanta halkaas waxay kala kulmeen waxaanay filaneen, waxay islaayeen idima oga oo idigama warhayaan ciidanka qarankuye weerara. Imise jeer bay taana hore u sameeyeen? Bal doqonnimadooda, waxay hore u sameeyeen oo ay arkeen in laga fahmo lagu ogaa bay haddana sii wadaan oo ay taatika dagaal iyo xeelo dagaal ay ka dhiganayaan.
Haddana bal waa tahay, muuqaalkan kalaa idiin hayo aan idinla wadaagay, ila daawada.
Naagayow, noogu dhal ha sii yaacina, magaalada ha ku yaacina, kaalaya meydka qaata. Waryaadahe, war huwanay, kaalaya meydka qaata, qarmuunkiisa kaalaya naga garab qaata. Teeda kale laba kala saara, waan sii yaacinaya, waan soo yaacina, kala saara.
Meel ma wada galaan, waa runtii. Waanu sii yaacaynaa oo waanu soo yaacaynaa oo marnaba hakin mayno, bahasho biriigga qaban mayno, salkii weynaa dhulka dhigi mayno. Kala reeba, isma qabtaane, kala reeba. Jabka soo gaadhay waxaad ka garan kartaan ciidankii huwantaa, weliba raggii ugu cususlaa, saraakiishii ugu cususlaayay, ugu waaweynaa ay isku halleyn jireen ee hebel ay guri jireen, nin ka mid ah awalna hore uga tirsanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kasoo goostay oo isla saakaba xalay tole wixii dhacay markuu arkay busrita subaxana u joogi kari mayside, habeenkii madoobaaba caynkaa idin yeeleene, subaxa caday dhalaataydan arkayana maxay idigu samayn, ayaa isna si toosa isku soo dhiibay isagiis inteeraydu watay iyo wax yaraa hub haystay. Isna waa kana idila wadaagay, ila daawada.
Ka mid ahaa ciidamada SSC Khaatumo gobolka Sool in aan ka diga rogtay oo aan uga diga rogtay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qeybta toddobaad.
Waa tahay, hore ninkan ciidanka qaranka uga tirsanaan jiray waa ordo halkaa huwantuu tegey, xaqiiqadu soo ogaaday, wax kastoo arkay dee aad buu horta usoo waaya arkay. Dantu maxay ku kaliftay in uu halkii wanaagsanayd uu markii hore ka imiday uu ku noqdo? Ileen laba isku doorsan maysid, adigoo guri daara oo fiilo ah degan carish doonan maysid, buul halkaa ku yaalla doonan maysid oo habeenkii xalay ka tegay tahay. Meel la kala dambeeyo oo waxa weeyaan asluub iyo dhaqan wanaag iyo waxa weeyaan lagu wada joogo si qurux badan oo waxa weeyaan saraakiil iyo saraakiil ku-xigeen iyo waxa weeyaan abaanduulayaal systemkeegu saxsan tahay oon marnaba laisku qaldamayn oon laisdhex yaacayn ayuu joogo. Uu ka ordayo huwan buu tegey. Wuxuu soo arkay halkaa waxa yaala, waa laisdhex ordaya, dhinacaasaa loo sii ordaya, mar dhinacana loo ordaya, mar mid baa lasii jiiraya, wax allaaliya wax meesha yaalaa ma jiraan. Wuu yaabo, dhawanka ayuu gacanta saartay, suu yidhi: tii horena waad ogey, haddana weerarba caawa ay qaadeen, waad ogey ta dhacday, waniyo halkii kala dambeyntu jirtay ee ciidanka rasmiga ah ee dee la odhan la taaban karo waxqabadkooga iyo darajooyinkooga iyo waxa weeyaan horumarkooga iskaga noqo bartaas ayaa meeshaadii ahayde, doqonnimada iska daayo. Waa soo noqday, waa soo diga rogtay, ciidankiisi qaranku kusoo noqday. Bal isagoo haddana hadalkiisa sii wata, haddana isagoo hadalkiisa sii wata, muxuu ihi? Waa kanay, ila dhegeysta.
Laakiin huwantii laydinku sheegay ee awalba laydinku sheegi jiray unbaa tihiin oo dee waa is ognahay inagu, waxba inaguma kala qarsoonaa. Shaadh madow baa laydin geliyey, shaadhka madow baa laydin geliyey, idinkuna xidhnaada. Dhulbahantow, waxaan idin leeyahay wax badan dib isaga eega.
Waa tahay, shaadh madow in loo geliyey oo welibana gambe madowna loo xidhay oo gebigooga muraayad madowna inta loo geliyey layidhi haddabana socda, waa wax iska cado, laba cabdiba ayna ku wada murmi karin. Sida aan maqlay, ninkani wuxuu ka tirsan yahay faamilka Fahimo Quujayo ayuu ka tirsan yahay sidaan maqlay, laakiin xaqiiq kuma hayo, laakiin waa sidaan maqlay. Waxaanu ka tirsanaa ragga guutooyinka barya culus dee marba dhinac u yaacda hogaamin jiray, wadan jiray ayuu ka mid ahaa. Xaqiiqadu soo ogaaday, meel buu tegay aan waxba oolin, meel shaal madow laisku wada xidhay buu tegey, meel aan waxba cidi hubsanayn buu tegey. Dhulbahantana fariintu u diray waa fariin mug iyo miisaanle ee waxa ku qaataan baan leeyahay. Waa tahay, maanta oo dhan miidiyaha ayay markiiba kusoo yaacay ciidanka Somaliland oo la gubay, baabuur laga gubay, maxay laga gubay, tigniga laga gubay, caynkan la yeelay, sidan la yeelay. Halkan maxaa idiga muuqda? Gaadhiga halkaa ku ololaya aad arkaysaan waa gaadhigii huwanta ay la shir yimaadeen. Awalba afqashuushlaa ciidanka qarankuna afqashuushlaa ma ka haystaan. Midda kale, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaadiidkoogu calaamad iyo astaan aan lagu qaldami karin ayuu leeyahay oo u gaar ah oo lasoo diyaariyey oo loo soo habeeyo, iyaga loogu gaar yeelay ayuu leeyahay. Ee sida huwanta afqashuushlayaal lama shir imaadaan, isdhex yaacayo, midba mid uu duqaynaya hadhow toolala. Ciidanka qaranku waynu wada naqaanaa, dowlad Somaliland la idhaahdo ayaa iska leh oo horumartay oo caalamka dhinac ka raacday. Dowladaha caalamka oo dhan ciidamadooda kala duwane astaamo gaar ah oo loogu talagalay oo lagu garto oon marnaba lagu qaldamin ayay leeyihiin. Ciidanka Somalilandna waa la mid, astaan gaar ah oo marnaba aan lagu qaldami karin oo iyaga u gaaro, design gaaroo loo sameeyo, loo diyaariyo, maskax Aqoonli ay ka fikirtay ya oo jaamacad uga soo baxday military ayaa usoo samaysoo soo diyaarisay. Waxaan huwanta afqashuushlayaasha ay la imanayaan maaha. Waa tahay. Sidoo kale halkaa maxaad ka aragtaan? Halkaa si wanaagsan baad u aragtaan waxaa halkaa ku jira ee afka iyo dhinac walbaaba burburay ee gubtay. Waa wixii huwantu ay la shirtimid, ay la soo baqbaqlayn jirtay, la soo yaaci jireen. Soo maydaan garan? Halkan haddana waxaan idigu hayaa xog yaroo kale oo muhiima oo ciidanka qaranka daroonta ay wax ku baadho ay duubtay. Bal waa kana isna ila daawada.
Waxa ay soo weerareen ciidamadii qaranka. Ciidamada qaranku tallaabo kasta oo ay qaadaan way ka warhayaan. Halkaas ayaa laysku haleelay. Waxaad arkaysaa in dagaalkii haddana ilbilbiliqsi gudaheed ay dib u yaaceen. Waxay kaga yaaceen dhammaanba halkan ciidamadii la socday.
Waad aragtaan halkaa waxaa kaga yaaceen dhammaanba ciidamadii la socday. Haye, haddana halkay gelayaan?
Waxay gelayaan guryihii shacabka.
Guryihii shacabka magaaladii Laascaanood bay shulub idhaahdeen. Waa marka laydin leeyahay, marna way sii yaacayaan, marna way soo yaacayaan. Wixii ka dhaawacma iyo wixii halkaa jiifa gawaadhida yar wataan ka daadegana halkaasay kaga yaacayaan ay kaga ordayaan. Si wanaagsan bay mar walba ciidanka qaranku waxa ay doonayaan iyo jabka ay maagan yihiin iyo waxa ciidanka qaranka la rabaan ay iskugu ogsoon yihiin. Oo ciidanka qaranku ila waa ciidan horumaraya, droniskaas ayay ku duubaan. Waxa weeyaan waxaa kaloo lasii faahfaahin maaye, huwan waxba loo sheegi maaye, halkaasuu arrin maraya. Sidoo kale waxaa jirtay markii intii aanu dagaalku dhicin, ninkii ay lahaayeen madaxweyne aan u dooranay, madaxyarihii kii ay dooqdeen, ayaa meel halkana in yaroo xaaba ah oo fadhfadhiida ugu tegay. Waa xaabadii uu doonayay markaa habeennimada ilaa subaxa inuu ku shido, ay isku horeysiiyaan in yaroo lacaga iyo wax ku cunaanay beesha caalamka oo arka sida naloo galay ay idhaahdaan. Halkaa maxaa idiga muuqda? Eeg muuqaalkan, waa kii madaxweynaha isku sheegayay oo dhex meeraysanaya in yaroo xaaba. Waa intii markaa lasoo diray habeennimadii dagaalka soo gashay, xaabadii ugu horreysay waa taa. Waa markay abaabulayaan hawsha, halkaasuu dhex maraya, gala dagaalka, sidan yeela, caynkan yeela, ayuu halkaa ka guraya. Wax walba laakiinse oy rabeen waa lala ogaa, waa la ogsoonaa, waa laga warqabay. Wax marnaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhuumanayay may hayn. Ciidanka qarankuna heegan buu sidiisaba mar walba 24 hours wuu ku jiraa, ilaan waa ciidan tababarkoogii uu dhamaystiran yahay oo waxan iyo hawshan ay hayaan iyo halka de aqoonteedii hayaa. Huwan ma aha, huwan ma aha. Shaadh madow baa la huwiyey oo qalbada laga huwiyey. Waxa weeyaan shaadh madow baa indhihii laga huwiyey, gebigoogu waa iska wada huwan yihiin, barkama madow oo dheerna oo loo dhigay. Xaaladoodu halkaa allow sahalkaa ayay maraysa. Intii haddabana ayna dagaalka soo qaadin, tijaabo yar bay ku jirjireen. Meel yaroo halkan intay tegeen bay afar afqashuushle oo burburay wateen kiciyeen mise wax ka ridridayeen. Waxaa ka mid ah kaaha halkaa ka arkaysaan, kaaraha de gebigiis waa baaba'ay ee aan waxba u harsanayn. Kaasaa ka kowa waxyaalahaasi tijaabinayeen oo meelaha la taagnaayeen. Deetana intii social media markii soo geliyay bara, waa kan kaanu ku duqaynay Idoor, waa kan kaanu ku duqaynay Gooja Cadde, hogi Gooja Cadde kan ku duqaynay, sidaasaanu ka yeelnay. Laakiin maanta aad iyo aad wallahi si fool xun ayay ugu leedeen. Dhimashadoodu waa xagar beeshay, dhaawacooga hadalkiisa daa, meesha way ku baaba'een. Maxaabiista iyo waxaasna kama sii warrami karno, kama sii hadli karno. Soo maydaan garan huwanay? Markaa waxaan idin leeyahay, waxa idin harsan ma jirto. Meeshay ku kala yaacdeen intii ugu dambeysay, waxna waa taa maanta halkaa maxaabiista, waxna waa mayd, inta kale waa kuwa is soo dhiibay, yidhi waanu kusoo diga rogno anagu ciidankaygana walba hore uga tirsanay ayaanu kusoo noqonay. Wixii kalena fiqi fiqle iyo Garoowe kama sokeeyaan. Ciidankii qaranku horena Laascaanood gacanta way ugu hayeen. Maanta haddana intii yar soo gashay wax kasoo dhex abaabuleysay ayay ka eryato, haddana gacanta ku qabatay. Ciidanka qaranku fadhiisimay leeyihiin, Laascaanood ma dhex fadhiyaan, fadhiisimahoogay ku noqdaan. Magaaladayna shacab ma joogo maanta, ammaankooga la sugaa. Hadhowtana markay iyagu soo firqfirqilaadaan soo galaan waa laga eryadaa. Mar walbana ciidanka qaranka gacanta ku haya. Waa tahay, waxaan leeyahay Somaliland dariska walaaladay inta ku farxaya muuqaalkan ee qarankooga guusha ay gaadheen jecel, muuqaalka share-ta ee like-ta ku qabta. Waxa weeye inta Somaliland jecel dhammaan Irir Samaalo, waxaa idin leeyahay subscribe ee like-ta ee share-ta muuqaalka ku qabta, baryo culusta inaga gaadhsiiyo gobgobdhasho. Si wanaagsan baad inoo wadaan. Waa tahay, si kasta ahaataba haddaba intaa waxaa nagu soo gabgaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad idin mahadcelinayaa daawashada aad muuqaalkan daawateen, sida quruxda badan ay idin garab taagan tihiin. Intaynu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha awooda laymo, waxaa idinga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Guul Somaliland, hawaard Somaliland abidkeeda.